Hay'adda Camuud Foundation ayaa 15 haweena oo ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ugu soo gebagabaysay xirfadda dawaarka, qurxinta iyo habeynta dharka. Haweenkan oo tababarkan qaadanayay muddo ku dhow 6 bilood ayaa loogu talagalay in xirfadaasi marka la baro kadib ay qoyskooda ay nolol maalmeedkooda uga soo saaraan. Waxaana xusid mudan in hay'adda Camuud Foundation qalabkii iyo agabkii kale ay ku shaqaysan lahaayeen 15-kaasi haweena u samaysay iyo weliba shaqo abuur gaara. Waxaana halkaasi ugu horeyntii ka hadlay Brofesor Axmed Cabdi Ismaaciile, xiriiryaha hay'adda Camuud Foundation ee Geeska Afrika, wuxuuna faahfaahiyey.
Maanta waxaynu joognaa waxa weeye inaan bogaadino walaalaheena halkan fadhiya oo ay hay'adda Camuud Foundation xafiiska Somaliland oo kaashanaya dadka ay walaalayihiin muxsiniinta aanu mar hore weydiisanay in aanu Somaliland ka caawinno marka laga tago dhinaca gargaarka degdega oo ay Camuud caan ku tahay, in xagga farsamada gacantana wixii waxtar leh dadka wax lagu soo kordhiyo. Markii waxay noola muuqatay in haweenku ay kaalin kaga jiraan dhaqaale abuurka qoyska iyo qaranka labadaba. Markaa waxay noola ekaatay in weliba degmooyinka Boorama iyo Burco oo runtii fursadaha laga yaabo inay Hargeysa kaga duwan yihiin inay xoogga saarno. Waa noo suurto gashay, alxamdulilah. Halkan maanta waxay noo joogaa 15 haweena. 15-kaasi muddo 6 bilooda ayay baranayeen dawaarka noociisa kala duwan iyo qaabayntiisa iyo qurxintiisa. Waxaanu ku hanweynahay oo si qorsho ahaana ay tahay inay ku howlgalaan, ku shaqaystaan. Waxaa halkaa idinka muuqdaa waxa weyn waa qalabkii aan ugu talagalnay inay ku shaqeeyaan. Waxaanu soo bandhigaynaa waxay inaan maanta aan ku wareejinno, maanta ahaan inaan ku wareejinno, inaan markhaati ka noqonno inay tababaran yihiin, inaan markhaati gelino dowladda iyo weliba wasaaradda qaabilsan ee arrimaha bulshada iyo wasaaradda waxbarashada qaybta waxbarashada dadban ee dadka waaweyn inaan markaa markhaati gelino. Sidoo kalena inaan soo bandhigno wixii Camuud ahaan karaanka iyaga ahaa inaan ku caawino. Marka waxaan kusoo gabagabeynay waxaan bogaadintaan bogaadinayo haweenka oon leeyahay xulashadu marka hore waxay ahayd kaalintaad kaga jiraan bulshada oo ah kaalin muhiima oo ah kaalinta dhaqaale abuurka qoyska iyo qaranka labadaba. Taasaa markaa keentay inaan raggii aan ka reebno oo aan dumarka usoo bedelno. Taasaa keentay maanta annagoo ahaan Camuud ahaan inaanaan shahaado bixin oo halkii dad qofka shahaado laga siinayay ee loodhan jiray odoo shaqo tag, waxaan ku bedelnay inaan mushiinkii iyo dharkii iyo qalabkii waxay ku shaqeeyeen qofkaan ku wareejino oon dhahano hooyo shaqa abuura adigu. Taasaan ku bedelnay. Waxaan u mahadnaqayaa oon leeyahay jazaakumullah khayr cid kastoo wax ka soo qabatay Camuud Foundation xafiiskeeda Maraykan uu kow ka yahay iyo dadka ay saaxiibada yihiin ee muxsiniintooda badan. Marka walaal waad mahadsantihiin. Annaga Camuudaan wixii karaanka ayagaana waanu sii wadi doonaa. Inta badanna dadka aan la shaqayno xidh ayaan la sii samaynaa. Haweenka halkaa fadhiya 15-kaana waxaan ballan qaadaynaa maanta iskuma keen dambayso, maanta isku horeysa oo waxa weyn waxaan ka wada shaqayn doonaa dhaqaale abuurkaan ugu talagalnay saad usii wadi lahayd.
Maamulaha dugsiga tababarka farsamada gacanta ee Golisa, Maxamuud Maxamed Xirsi Luul, oo ku hadlaysay afka ardayda la baray xirfadda farsamada dawaarka, Suldaan Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad, ayaa u mahad celiyey hay'adda Camuud Foundation.
Iskuulkan, dugsigan tababarka farsamada gacanta ee Golis waa dugsi lagu barto farsamada gacanta. Waa iskuul charity ah oo mar kasta ardayda gashay ay ku soo galaan si bilaasha. Iskuulkaasi wuxuu bixiyaa fursado waxbarasho, gaar ahaan kuwa farsamada gacanta ah, oo ay ka mid tahay barashada soolarka, ay ka mid tahay barashada korontada, oo ay ka mid tahay barashada dawaarka iyo sida dharka muxuu ahaa loo tolo, sida loo dhisayn gareeyo. Waxyaalahaas iyo dhammaan fursadaha iskuulku uu bixiyo waa kuwo bilaasha. Waxaanu aad iyo aad iyo aad aan mahad ugu celinaynaa dhammaan cid kasta oo gacan ka siisa iskuulkaasi in ay facilitate gareeyaan ama ay fududeeyaan in iskuulku uu qabto tababaro, oo ay kow ka tahay Camuud Foundation, wasaaradda waxbarashada, hay'adda madalada muxuuha Geeska Afrika. Dhammaantood waanu wada celinaynaa, waayo waxay qayb weyn ka qaateen in ay fududeeyaan in ay iskuulku uu qabto howlaha bulshada uu u hayo. Mar kastana waxaanu diyaar u nahay inaanu kuwan ka baxay iyo kuwo kaleba aanu siino fursadaha aanu siino.
Annaguna intii nala soo dadaashay ee wax noo soo qabatay, ama maamulayaashayda ha noqoto iyo macallimiintayada ama Camuud Foundation ha noqoto, cid kasta oo ka soo qayb qaadatay iyo cid kastoo inaan wax baranno dadaalna soo gelisay iyo juhdi, waxaan leenahay inta qof bili aadan mahad noqo, jasaakum Allahu khayr jasaa.
Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Annaguna waxaan insha Allah Ilaahay ardaydii naga dhigo wixii lasoo baray dadkooda iyo naftoodaba ku anfaca, kuwii meel la fadhiista Ilaahay nagama dhigo. Ganacsiga naloo sameeyey iyo tababarka nala siiyey iyo waxbarashada nala baray mid walba Ilaahay naga dhigo kuwii ku guulaysta, meel fiicanna wax keena Ilaah naga dhigo. Dhammaan ardaydayada magacoodana anigaa ku hadlaya. Aad iyo aad iyo aad baan idin salaamaya.
Aynu maanta kala qayb galno aqoon ay barteen iyo sidoo kale qalabkii ay ku shaqaynayeen oo iyaguna lagu wareejinayo. Waxay noqonaysaa tallaabadaas tallaabo qoysaskaas dhaqaalahooda wax weyn ka beddesha, wax weynna tarta. Hablahaasna dee dardaaran baa laysa siiyaa marka la qalin jabiyo meelaha la isugu yimaadee. Dardaaranka koowaad anagu leeyahay waxa weeyaan aqoonta aad barateen waa bilow, sii horumariya. Kow, macallimadiinina way dhex fadhidaa, idiloo dee way idiin joogtaa. Laba, qalabkaasina dee qalab idinku suntan oo mas-uuliyaddeedii aad qaadeen buu noqonayaa.
Waxyaabaha ummadda wax ku soo kordhinaya, rasuulka waxaa laga wariyey in la weydiiyey ayu nnaasi khayr, dadka yaa ugu khayr badan? Anfacahum linnaas buu yidhi nebigu sala alla alay. Qofka ugu waxtar badan ee ummadda wax ku soo celinaya ee ugu waxtarka badan leh ayaa ummadda ugu khayr badan. Marka dadka ka shaqaynaya horumarinta dadka, aqoontooda, shaqo abuurkooda, waxa weeyaan in aad iyo aad loo soo dhoweeyo, loogu duceeyo, loo hambalyeeyo, aad bay mudan yihiin. Saa la sheegay, hay-adaha qaar badan baa waxa la qabtaan baabuur cadcad unbay laamiyadaa ku maraanoo marna xaggaa u raacayaan, marna xaggaa u raacayaan. Laakiin Camuud Foundation, laakiin aan hayay anigu magacooda iyo waxtarkoodaba aan hayay, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, Allah idin barakeeyo. Dee taariikhda aynu xusaysa. Waxaan kaloo aad u hambalyeynayaa waxbarashada dumarka iyo xirfadahooda iyo shaqadooda in kor loo qaado, waa arrin aad iyo aad u muhiima.
Isku-duwaha wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada ee gobolka Togdheer Cabdilaahi Ciise Haybi, gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer Mustafa Daahir iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Cabdixiis Yuusuf oo iyana dhankooda halkaasi kale ayaa si weyn u bogaadiyey hay-adda samafalka ee Camuud Foundation.
Aad baan ugu faraxsannahay inaanu kasoo qayb galno ka wasaarad ahaan madashan qalinjabinta ee lagu guddoonsiinayo hooyooyinka iyo hablaha qalabka kala duwan. Ka wasaarad ahaan farxad bay noo tahay oo waxay ka mid tahay qeyb shaqa abuurka ka mid ah, maadaama wasaaraddu ay tahay wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada. Waa qeyb ka mid ah shaqogelinta markii qalabkaa lagu wareejiyo inaad ku shaqaysaan. Mid kalena waa farxad oo haddii qalabkaa imika lagu wareejin lahaa rag, waxaa laga yaabaa inay iibiyaan oo iskaga qaylaan intooda badan, laakiin aad baan ugu faraxsannahay hay-addu inay haween keliya ay guddoonsiiso qalabka tababarka u qabato.
Wasaarad waxbarasho ahaanna aanu iminka saaray xoogga ugu weyn oo aanu ogaanay in ummaddan iyo dalkani waxa keliya uu ku horumaraya ama waxa keliya ee anfacaya maanta inuu yahay farsamo gacmeed. Iskuullaan u leenahay, wax allaale wixii iskuule kale ama meel kasta oo waxbarashadaa laga bixinayana waxaanu nahay kuwo taageersan, garab taagan, jecel in lagu guulaysto, oo weliba sidaa la tilmaamayo dhinaca hablaha in aada xoogga loo saaro ama waxbarashadooda farsamada gacanta aada loo kordhiyo waa muhiimadaha ugu waaweyn ee ay wasaaradda waxbarashadu leedahay. Aad baan ugu faraxsannahay, waan idin hambalyanayaa dhammaantiin. Waxaan idinku hambalyanayaa waxbarashada aad barateen. Waxaa kaloo aan idinkula dardaarmaynaa qalabka laydin siiyey ee deeqda ah ee uu Ilaahay idiin soo diray hay-adda dee Camuud Foundation. Aad bay wax uga qabataa gobolkan sidaan ogsoonahay anugu. Way timaadaa dhowr jeeroo horena, farsamooyin ayay ka bixisay, waxyaalo kaloo fara badanna way u timaadaa oo ah waxtarka dadka un iyo horumarinta dadka. Marka aad baan iyadana ugu mahadnaqaynaa.
Qofka bilowaadankaa marka wax la baro ee adiga wax lagu baro in lagu idhaa shaqo tag ayaa horta marka hore guulba ah Inta xirfad lagu baro oo waxbarasho lagu baro oo skills lagu baro in lagu dhaha shaqo tag ayaa guul ah. Waxa guul kale oo dheeraada ah in resourcekii ama qalabkii aad ku shaqaysanaysay ama shaqada qudheediiba lagu dhaha tanna waa shaqadii hoo. Wax ka qaalisanoo qof bani aadana loo qabtaaye ma jiro. Meelaha dee dunidu ay kaga duwannahay waxaa ka mid ah qof wax bartay oo wax la soo baray oo intaasoo sano weliba isaga gacanta lagu hayay ayaa haddana waalidkii markaad wax barato buu la raadinayaa shaqo ama fursad meel kale qof uu garanayo oo kula doonto. Laakiin idinku mid taa ka duwan baa hesheenoo waxaa hesheen hay'ad intay wax idin bartay qalabkiina idin siisay. Camuud Foundation aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Gobolkaa wax tarteen, degmadaa wax tarteen, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa wax tarteen. Waayo intaasoo haweena markaad wax bartay, waxaad wax bartay neeshinkii Somaliland oo dhan ayaad wax tartay. Aad iyo aad baan Camuudna ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa hablahan sharafta leh iyo dumarka halkan fadhiya oo u samray intay wax baranayeen, wakhtigoodii soo geliyey.